Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii ay u kala faa'iidaysan lahaayeen ururada nafaqo ee ka kala socday magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco. Waxaana kulankani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ka kala socday ururada nafaqo iyo ganacsatada ka shaqaysa iibinta hilibka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeeddada kulankani Cabdilaahi Rabiilago iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ku hadlayay afka hay-adda FAW, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa halkan iskugu yimiday saddex urur oo la kala yidhaha oo nafaqo magaca guud ka ah. Saddexdaa urur waa ururada hilibka ka shaqeeya ee nafaqo loo yaqaano, waxayna ka kala socdaan Burco, Hargeysa iyo Boorama. Ururadaasi waxay inta badan shaqadoodu tahay meelaha hilibka lagu iibiyo, silsiladaha hilibka. Saddexdaa group ayaa iskugu yimid halkan. Ujeeddada halkan la isugu keenna waxa weeyaan aqoon kororsi, inay aqoonta kala korsadaan.
Muhiimadda halkan loo yimiday waa waxaan qolada Ingiriiska lagu yidhaahdo study tour, safar waxbarasho iyo aqoon isweydaarsi, taasoo looga jeedo waxa weeye markaa ujeeddada safarku waxa weeye sidii aqoonta ay isku weydaarsan lahaayeen. Fikirkani la yidhahdo triple B-ga ama maamulka wadaagga ee dadka privateka iyo maxaan dhahday dowladdu ay wax wada maamulayaan inagu cusub yahay. Waxaa safarkan reer Burco iyo reer Hargeysa u soo galeen nafaqooyinkaasi bal inay ka bartaan wax halka Boorama oo ay jirto saddex ama afar shay oo lagu maamulo maamulkaas.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka soo qayb galay kulankani iyo madaxda ururada nafaqo ee ka kala jira magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco.
Haddaanu Hargeysa iyo Burco nahay, dadka waanu ka dambayna. 3BB-ga la sheegaba waanu ka xanaaqi jirnay markayga horeba, gebigiisa waanu ka xanaaqnay. Marka waa Ilaahay hadda horta haddaanu fahnay waxbarasho maanta Boorama u nimi.
Horta kolley waxaan ka cudur daaranaynaa shalay haddaad nala soo hadli lahaydeen, horta waa inaga hor iman lahayn oo sidaasi ka diiran ayaa inii soo dhaweyn lahayd, innagoo wadaagna magaca nafaqo. Dhammaan nafaqana waa mid keliya meel kasta jaa joogtee Somaliland. Waxaan aad iyo aad inigu soo dhaweynaa gobolka Awdal ee gaar ahaan magaalo madaxiisa Boorama.
Waxa weeye innaga waxa naga dhexeeya hilibka, waxaan walaala ku nahay waa ganacsiga hilibka, sidaynu bulshada u gudbinayno hilib nadaafad qaba, sidaynu inagu isugu xidhnaan lahayn, taasaynu inagu walaala ku nahay. Waxa weeyaan gobolkan Boorame waxbarashaa loo iman jiray weligeedba, annaguna maanta waxbarashada baa nimi, wixii ay nagu dhaantana noo faa'iidaynaysaan diyaar baan unahay, diyaar baan.
Gebagabadii waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal.
Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa nafaqada Hargeysa iyo nafaqada Burco. Waxaana leeyahay ku soo dhowaada gobolka Awdal, caasimadiisa degmada Boorama. Si aad iyo aadaan ugu soo dhoweynayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda FAO ee isku keentay saddexda nafaqo ee kala ah Burco, Boorama iyo Hargeysa, si ay u kala faa'iidaystaan. Waxay Carabtu tidhaahdaa alcilmu bayna talaamiid, cilmigu wuxuu ku dhex jiraa ardayda dhexdeeda. Marka waxaan leeyahay cilmigu wuxuu ku dhex jiraa hiliblaha dhexdiisa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.